Hal shilin oo akoon dowladeed ay leedahay maanta lacag ku dhacdaay ma jirto. Anaa maanta beri halkan laysoo istaajinaa. Hadday jirto, guddoomiyaha ha caddeeyo. Ma jirto. Waxa waaye shakhsiyaad gaar ah maalma oo waxaa lagu takrifalaa jiro, maalin heblaayo hebelay u xiran tahay la dhahayo, maalintaasi degmada way kala xiran tahay, shaksigaasaa wax ka qaadanayo. 3 biloodaan haynaa xilka. 3daas bilood aan hayno ilaa iyo waqtigan waxa aan guddoomiyaha degmada aan ka sugayey waxa weeyaan xilka maamulka iyo maaliyadda inaan la wareego. Ilaa iyo haddeerna taas ma dhicin. Waxa sababayna koley dhowr jeer guddoomiyaha degmada waan u tegay, waxaan dhahay: "Sababta aada xilkay ugu wareejin la-dahay maxay tahay?" Koley maarata waxa weyaan guddoomiyaha waxba makuu sheegayo, system maaliyadeed meeshaan maka hergelaayo, meeshan qabiila ka jiro, waxaa ka jiro. Waxaan dhahay: "Guddoomiye, meeshan hadduu qabiil ka jiro, anaga qaranaan nahay, qabiil ma nihin. Magaca qabiil wax waan kusoo qaadanay, laakiin qaran baan hadda nahay, qabiil waan ka tagnay. Amay fiican tahay qof walba shaqadiisa in loo daayo. Aniga waxaan ku magacaabanahay maamulka iyo maaliyadda. Maamulka iyo maaliyadda aan ku magacaabanaaday, shaqadeyda ilaa iyo waktigaas ilaa iyo hadda ma haysto." Guddoomiyaha horta nin oo loo hanweynaa buu ahaa marka loo fiiriyo dhanka aqoontiisa, sababtoo ah degmada oo dhan way u riyaaqday magacaabistiisa. Nin aqoon-yahan waaye, nin maasha Allah waaye, nin degin ah waaye, laakiin waxaa saameyn ku yeelatay bulshaweynta, sababtoo ah waxa waaye qofka hadduu oo leeyahay la taliyo xun, waxa waaye taladiisana ma hagaagtaa la dhahay. Marka anigii xilka waan hayaa oo waan ku magacaabanahay, laakiin guddoomiyaha wuxuu sameeyey shaqadii aniga aan hayay shakhsiyaad kala haayo. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda aniga magac ahaanaan u joogaa, waxaan fiirsanaa un waxyaabo yar yar oo anaga maarata waxaweyaan inoo soo tuuro oo aniga la iisoo tuuraan fiirsadaa, ee ma aha shaqo aniga aan haysto ma aha. Waxaa shaqada u hayo mid ay ilma adeer ay yihiin buu shaqadii ku wareejistay. Anigana degmadan waan iska joogaa, wax shaqaa aan ka hayo ma jirto. Marka loo sii daadego cadaaladda, horta meeshaan degmadan wax cadaalad la yiraahdo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaysan idinku xambaarin qoom caro, yaysan idinku xambaarin qoom aada caro u qabtaan inaad u cadaalad sameyn weydaan. Cadaalad sameeyo buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa aqrabu litaqwa. Taasi ayaa maartay Alla kacabsi oogu dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Haddii aad dadka xukminaysaan, waa inaad cadaalad u sameysaan. Meeshaan cadaalad ma ka jirto. Waxa lagu qaybsadaa waa qabiil weeyaan. Guddoomiyaha inuu sameeyo system maaliyadeed oo hal akoon leh, hal system leh, akoon wax lagu wada qaato, mushahar ama bil lagu xisaabtamo uu sameeyo guddoomiyaha, ilaa iyo hadda waan ka la'nahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsan lahaa in maarata waxa weeyaan degmadan systemkii aada nagu soo magacaawdeen in aysan wax u soconin oo system kale ay wax u socdaan. Shan guddoomiye ku-xigeenaan nahay. Shantaasi guddoomiye ku-xigeen oo degmadan ka jirto, waxa waaye labo baa wax lagu qaybsadaa bes, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa bes. Inta kale oo maarata waxa weyaan degmadan wax ay ka yihiin haba yaraatee ma jirto. Markii aad dhahdid guddoomiyaha, aada u tagtid: "War guddoomiye, maxay ku dhacday in maarata waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeeno oo si siman ah in wax loogu qeybiyo, maxay ku dhacday adigii iyo guddoomiye ku-xigeen leh aada degmadan wax ka qaadataan, inta kalena aan waxba la siinin?" Guddoomiyaha waxyaabaha uu kugu jawaabayo waxa waaye: Meeshaan dabajeexyaa laysugu faanaa, qoryaa laysugu faanaa, saan waaye. Systemka aan anaga ku nimidna saas ma aha, system mooryaannimaa ka jirto. Marka waxaan rajaynayaa systemkaas in wax laga bedelo. Haddii wax laga bedeli waayena, waxay tegay alultima in qabiil qabiil laysku qabsado. Inta aysan taasi dhicin, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintan inaad soo falgelisid. Mideeda kale, beryahan magaalada waxaa ka dhacay waxyaabo oo dhigaha shacabka aanan u fiicnayn. Waxyaabaha ka mid waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda maaliyadda waxay soo magacaawday mas-uul. Mas-uulkaasi waxaa loo soo magacaabay customkaasi degmada. Customkii loo soo magacaabay, guddoomiyaha isagaa ku wareejiyey. Maalintii uu ku wareejinayey, mudan Maxamed Siidow, anagoo dhanaa wada joognay, taliyaha booliskaa joogay, taliyaha daraawiishtaa joogay. Marka lagu wareejinayana, ma loogu wareejinin qaab mooryaannimo ah ama qaab isbaaranimo ah ma loogu wareejinin. Waxaa loogu wareejiyey qaab dowladeed ah, inay ninkan dowlad soo dirsatay, magacaabis uuna ku yimaaday. Maalintii uu ku wareejinayey habeenkeedii waxaa dhacday, inta uusan wareejinin ka hor guddoomiyaha, in subaxdii inta aanan la wareejinin isbaarooyin la dhigtay degmada. Isbaarooyinkaasi la dhigtayna yaa dhigtay? Waa isbaarooyinkaasi waxaa dhigtay ama ka dambeeyey baan dhihi karaa, oo Ilaahayaa ii jeedo maanta, kelimad qaldan ama kelimad qof aan ku dulminayo haddii uu aniga aan sameeyo, Ilaahay wuu ii jeedaa. Bil Ramadaan ah, bil Ramadaan ah waayo, uu ila xisaabtamaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Habeenkii oo guddoomiyaha lagu soo amray kastamkaasi inuu wareejiyo, subaxdeedii isbaarooyina la dhigtay. Isbaarooyinkaasna waxaa dhigtay dad maamulka ka mid ah, weliba ay ku jiraan istaafyo guddoomiyayaal ay hogaamiyaan ay ku jiraan. Sababta loo dhiganayo maxay tahay? Qof walba meeshaan, aniga waxaan ku imid warqad, ninkaas warqaduu ku yimid, guddoomiyaha warqaduu ku yimid. System dowladeed ay wadato, haddii uu guddoomiyihii kasoo horjeedo, uu dabada kasoo riixay qalalaas inay degmadan ka dhacdo, horta waa nasiib daro. Maanta hadday degmadan ay xabad ka dhacdo, mas-uuliyaddeeda guddoomiyaha degmada mas-uulka ah, isagaana hoos arrintan hoos kasoo riixay, isagaana maarata waxa wax u ah. Mideeda kale, ma haysano ciidan daraawiish la dhaho, ma haysano, sababtoo ah ciidanka daraawiishta ay way gadoodsan yihiin. Customkaasi, laamigaasi contarola yaalo, contaroolkaasi yaalo, shacab wax ma loogu qabto, deegaanka wax ma loogu qabto, isbitaal ma lagu dhiso, oo maarata waxa weeyaan laami ma lagu dhiso. Systemkaasi ama customkaasi wax laga soo qaado waxay gashaa jeebab shaksiyaad gaar ah, guddoomiyaha iyo saaxiibadiisa jeebabkooday gashaa. Hal shilin oo akoon dowladeed ay leedahay maanta lacag ku dhacdaay ma jirto. Anaa maanta beri halkan laysoo istaajinaa, hadday jirto guddoomiyaha ha caddeeyo. Ma jirto. Waxa waaye shaksiyaad gaar ah, maalmo oo waxaa lagu takrifalaa jiro, maalin heblaayo hebelay u xiran tahay la dhahayo, maalintaasi degmada way kala xiran tahay, shaksigaasaa wax ka qaadanayo, degmaan wax loogu qabanin. Haddii uu guddoomiyaha uu dhahayo, bal waa kana ha caddeeya, hal musbaar ah degmada ma kusoo kordhinin. Waa loo hanweynaa, nin aqoon-yahanuu ahaa, iskaba daayay hay-adaha degmada yimaado buu guddoomiyaha dadka uusan ugu cadaalad sameynin. Haddii BKM maarata waxa weeyaan dad lagu handadayo ama shaksiyaad degmada ka mid ah oo mas-uuliyiin ah la dhahayo, idinka BKM yo ma haysataane, saasaa xaqiina loo qaadanaa. Mudane madaxweyne, arrintaas inaad kasoo jawaabtidaan rabaa, in guddoomiyaha la weydiiyaan rabaa. Inta 3 bilood waaye, bishii afaraada dhalanayso, maxaa degmada ah u qabatay, maxaa kusoo kordhisay, in la weydiiyaan rabaa, inuu ka jawaabo.
Mudane madaxweyne, mideeda kale waxaan codsi iga ah, anigoo ah guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda, markay degmadan qalalaaso dhacdo yaanan laga wareysanin dadka degmadan kiciyey, yaan laga wareysanin. Waxaa la rabaa maamulkii maaliyaddaa joogo, amnigiyaa joogo, siyaasadiyaa joogto, qorsheyntiyaa joogo, maarata arrimo dadkaas in laga wareystaan rabaa. Laakiin in aanan laga wareysanin dadka qalalaasahan abuuraya, in aan laga wareysanin dadka xoog ogaalka aniga weeya, anaa ka mid ah, shacabkaasaa ka mid ah. Marka mudane madaxweyne, degmadan waxay u baahan tahay in laga gaaro. Haddii aanan laga gaarin, waxay ku dhowaanaysaa qabiil qabiil in laysugu qabsado. Ciidan daraawiish ah shaqeynaya ma jiraan, sababtoo ah mushahar ay ku shaqeeyaan ciidanka daraawiishta ma haystaan. Ciidan daraawiish aan waxba la siinaynin oo lacagtii kastamkaasi laga soo qaado shakhsiyaad gaar ah jeebkooda inay ku dhacaan, ana dadkana laga dhaadhiciyo degmadiian wax u qabanayna, horta waa wax weeyaan nasiib xumo waayo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.